Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka qaranka. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka iyo gobolada dalka Somalilan ay ku soo xaroodeen sanduuqyadii codbixintu. Waxay sidoo kalena komishinku ay sheegeen inay shacabka Somalilan ka warsugaan natiijada saxda ah oo komishinku ku dhawaaqi doono.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba sanduuqyadii codbixinta laga soo qaaday goobihii wakhti xaadirkana ay dhammaantood soo gaadheen degmooyinkii markii hore laga diray, islamarkaana ay haatan marayaan marxaladii labaad ee tirinta codadka.
Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyo ah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600ba iyo 42kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho, 21kiiba maanta way shaqaynayaan. Subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay, iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday. Haddana waxay yimaadeen degmadii xalay, si nabadaana loo wada yimi. Si aan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aada ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay dad daalan yihiin, waxaanu maxayde markaanu ka xaraynay ugu yaro tala galnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta iyadana la bilaabo.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida doorashooyinku waxa ugu baaqay guud ahaan shacabka Somalilan inay ka digdoonaadaan wararka been abuurka ee laysla dhex marayo, kana hadlaya sida ay xisbiyadu ugu kala guulaysteen gobolada dalka, lagana warsugo guddidooda oo iyagu natiijada saxda soo saari doona maalmaha soo socda.
Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay dee waa masiirkii qaranka waxaynu ka hadlaynaa, waa doorasho madaxweyne waxaynu ka hadlaynaa. Markaa si taxadar leh oo aana wax inagaga soo noqon ayaynu hawsha u wadaynaa. Idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala jaan qaadaan oo aan idin naga dheerayn, hanaga degdegina, nala jaan qaada, nala socda. Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashada, waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda macdanta ee tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo xubno ka mida guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxay shacbiga reer Somalilan uga mahadnaqeen sidii deganayd ay codkooda uga dhiibteen doorashooyinkii madaxtooyada ee dalka ka dhacay. Waxaanay mas-uuliyiintani bulshada Somalilan ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan muddada lagu dhawaaqayo natiijada doorashooyinka madaxtooyada Somalilan.
Komishanka doorashooyinka, nabadgelyada, sugidda difaaca qaranka, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa axsaabta qaranka oo tartan wanaagsan oo xor iyo xalaal ah ay soo dhex martay muddadii ololaha xadidani uu jirtay iyo muddadii ka horraysayba. Waxaan qaranka Somalilan leena ugu baaqaynaa, maanta xusbiyo tartamaya baynu ahayn. Maanta shicibka Somalilan axsaabta ku kala qaybsanaa oo mid waliba codkiisa siinaya. Caawa oo goobihii doorashadu ay dhammaystirmeen oo tiradii komishanku uu tirinayo, waxaynu nahay qaran mid ah, axsaab qaranoo mid ah, ummad midaysan oo cid walibana codkeedii ay dhiibatay.
Shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta ay joogaan oo runtii dad u heelan una maxaan ku dhahdaayey diyaarna u ahaa inay doorashadanu qabsoonto ahaa. Waxaa hambalyadaas maxaan ku dhahdaayey la wadaaga shacabka Jamhuuriyadda Somalilan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii maanta ka tegaya qaran dhisan oo horumar gaadhay oo doorasho gaadhay oo ummaddiisu ay tahay ummad isku tashanaysa.
Maalintan maanta ee dhammaatay bisha 13-keeda ee electionkii soo afjarray, waxaynu ku qormaynaa bugaagta Afrika. U malayn maayo dal faqiira oo dee saboola, Ilaahay fakhriga inaga ilaaliya, dal yaroo saboola oo aan la ictiraafsanayn in doorasho caynkaas oo nidaamsan oo wax dhibaataya aanay ka dhicin oo aaladihii ugu dambeeyey casriga lagu shaqaynayo inay ka dhacdo oo wax dhibaato iyo wax maalinka maanta isdhaafi aanu iman oo si fiican maanta inoogu soo dhawaatay lama filayn.
Shacabka reer Somalilan oo muujiyey biseylka intaa leeg iyo horumarka intaa leeg iyo yacniga in ay danahooda qofka iyagu is yidhaahdaan qof waliba ay la ahayd inuu wax qaban karayo codkiisa siiyey, tartan siiyey xisbiyada iyo magaranaysa murashaxiinta. Wax kasta ay natiijadu noqotaba, kii Ilaahay u calfay ama uu ma garanaysaa codku siiyo ee aynu u badanno ayaa soo bixi doona oo cidna ka hor dhici mayso.
Waxaan hambalyaynayaa shacbiga gobolka Togdheer sida fiican ee nabadgelyada leh ee ay u tartameen, ay ugu kala biireen saddex xisbi qaran. Runtii macnihii ma ahayn waa la kala tegey, waa la tartamay. Saddex musharax baynu tartansiinaynay, waynu kala raacnay, saddex xisbi baynu kala raacnay haddaynu shacab gobolka Togdheer. Maantana way soo gabagabowday. Waxaynu ka wada shaqaynaa horumarka gobolka iyo midnimada gobolka. Gobolku mar walba mid buu ahaa oo ma jiro gobol qayb.
Waxaasoo dhan marka la isku daro, Somalilan waxay muujisay bisayl iyo ay dimuqraadiyadda ay u bislaatay oo ay codkeeda qof waliba codkiisa rabitaanka iyo waxa uu doonayo uu ku muujinayo. Waxaa mahad leh axsaabta qaranka oo si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo mid waliba dhinaciisa ka ilaalinaya nabadda.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Qaar ka mid a goobjoogayaashii caalamiga ah ee ka qayb galay doorashada madaxtooyada ee dalkani Somalilan ayaa ka waramay goobihii ay ka howlgaleen iyo sida ay u socotay doorashadu.
Doorashada madaxtooyada ee maalintii shalay ahayd ka qabsoontay dalka ayaa waxaa ah goobjoogayaal ka ahaa in ka badan 60 goobjooge oo caalamiya iyo safiiro ka socday wadamada Somalilan ay saaxiibada yihiin. Haddaba qaar ka mid ah kormeerayaashii kormeerayay sida ay u socoto doorashada madaxtooyada Somalilan ayaa markii ay Hargeysa kusoo noqdeen waxay nagu soo booqdeen xarunta wasaaradda warfaafinta.
Faafinta, iyaga oo ka warramay waxyaabihii ay soo arkeen iyo goobihii ay soo mareen. Waxa ay sheegeen in goobaha ay kormeereen ee ay tegeen ay doorashadu si habsami ah uga socotay, islamarkaasina ay dadweynuhu si qurux badan doorashadaasi uga qayb qaadanayeen. Waana kuwan qaar ka mid ah goobjoogayaashaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda.
Hi, my name is Johanna. I also came with the German delegation, and I was observing in around Gabiley. We went to about 8 different stations, and the one personally for me, which I found most interesting coming from Germany, was when we went to Botor, so far out into the rural areas, and seeing how the voting was done there.
Thank you very much. My name is Maria Müller. I'm from Germany. We came here for the fifth presidential elections in Somaliland. And yesterday we had been in Hargeisa and went to 7 polling stations, and it was a very interesting experience, and I hope we saw everything was fine, and we're very happy to be here.
Gudoomiyaha degmada Ceegaag ee gobolkaasi Saraar ka tirsan ayaa sheegay in si amniya ay u soo dhammaatay doorashadii codbixinta ee madaxweynaha ee dalkani Somaliland ee ka dhacday. Sidoo kalena waxa uu been abuur ku sheegay warar ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya.
Waxaa si amni ah ku soo dhammaaday doorashada codbixinta jegada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Ceegaag, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Ceegaag Mudane Axmed Ciise Cawil oo sheegay in ay ku soo dhammaatay amni. Waxa uuna ku ammaanay shacab weynaha degmada Ceegaag sida ay ula shaqeeyeen ciidamada amniga qaranka Somaliland oo si weyn u gutay waajibaadkoodii qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Halkan waa degmada Ceegaag, anigoo ku hadlaya afka degmada shacabka. Waxaana soo gaadhay sanaaduuqdii doorashada, waxay noo soo gaadheen si nabadgelya. Waxaa socota haddeer howlkii weynaa ee doorashada ka socotay baan gudihiisa ku jiraa, aniga codkayga hadda saxeexaya. Waa nabadgelyo degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda, Yeeli, Goljanno, Carro Weyn, dhammaan intaanu leenahay alxamdulilah. Waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha shacabka degmada Ceegaag oo runtii aad iyo aad u jecel nabadgelyada. Marar badan waa markii shanaad ama markii lixaad ee doorashada Somaliland ay ka dhacdo degmada Ceegaag, way ku mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa xukuumaddii hore ee baan sagootinaya, waxqabadka badnayd baan aad iyo aad u sagootinaya. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka toddobaad Mahad Cambaashe oo in badan gacan naga siiyey Ceegaag iyo mahad ka tirsan ciidankiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kuwishanka degmada, munaaqibiinta, xisbiyada.
Waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Abubakar Ismaaciil Kayse, Mursal Ducaale iyo Cumar Jilib oo dhammaantood u mahad celiyey shacabka degmada Ceegaag sida ay ula shaqeeyeen ciidamada amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una ilaashadeen amnigooda.
Insha Allah billahi kariim, ninkii calaf kulaana soo baxaya, annagu waxba ogin, dadkuna waa codaynaynaa. Saddex xisbina subaxan bay uga shaqaynayaan si nabadgelyana waa noogu dhacay. Degmada Ceegaagna waa degmada aad iyo aad ugu
Raxiim. Anigoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa oo degmada Ceegaag, waxaan idiin sheegaynaa in ay noo yimaadeen sanaaduuqdii komishinku si nabadgelyo ah oo habsamayana ay uga socoto doorashadu deegaanka Ceegaag, xaaladduna ay ookay tahay, wax dhibaatayna ayna jirin.
Waxaanu taagannahay waxaa weeye hoolka uu ka socdo codbixintu ay ka socoto, si hanaana wacan bay uga socotaa codbixintu, nabadgelya uga socotaa. Dadweynuhu kaarka si toosay u qaadanayaan, codka u bixinayaan, waxaa si nabadgelyo ah bay uga socotaa. Barbagaanka iyo waxa aan xalay maqlayay waxba kama jiraan arrintaas, waa si nabadgelya, sanaaduuqdu si nabadgelya ay ku timi, codkuna si nabadgelyaa buu uga socdaa.
Waxaan wadnaa hawl maalmeedkii shaqadayadii qaranka. Maanta waa maalintii doorashada qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida nabadda ah, waxa weeye xasiloonida leh ay uga dhacaysa degmada Ceegaag. Goobtani waa goobaha ugu saxmadda badan leh degmooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood. Waxaa ka codanaya dad gaadhaya 1200. Goobtayna 571 cod baa, 571 qof baa ka codaynaya. Doorashadu si habsami leh u socotaa. Muraaqibiintii xisbiyadu way nala joogaan.
Kormeerayaashii maxalliga ahaa way nala joogaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceegaag Mudane Axmed Ciise Cawil waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar aan sal iyo raad lahayn oo ay faafiyeen tiifiyo ka howlgala maamul goboleedka Puntland, isla markaana waxa uu ku tilmaamay dadka hadalkaasi ka soo yeedheen kuwo aan caqligoodu ku filnayn oo ah dad ay adeegsanayaan dad dana gaara wata. Waxa uuna sheegay dhammaan deegaanada Ceegaag, Carraweyn, Goljanno in ay doorashadu uga qabsoontay si amniya kuna soo dhammaatay guul. Dhanka kale, waxa uu sheegay cid kasta oo isku dayda in ay faragelin ku samayso Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacan bira wax kaga qabanayaan. Xamse Maxamed Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaaridda iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.